Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrin muhiima oo taagan inaan dadka fahamsiiyo xisbigii Waddani oo ilaa maanta hadlayey, dad badanna ka hadashiiyey, iyo dhallinyaradii saxafiyiinta ahaa ee isaga taageeri jirtay ee isaga u karaysnayd oo mar qura isu rogay ama iska dhigaya difaacayaal qaran. Arrintaa intaan inaan isdul taago oo aan dadka fahamsiiyo si aan loo qaldin ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabaye taariikhda xisbiga Waddani 7dii sannadood ee aynu soo dhaafnay, wixii ay ku hadleen iyo wixii ay sameeyeen iyo ficilkoodii waa mid aan laynagu qaldi karin oo aynu wada hayno. Waxay la hadheenna haba yaraatee ma jirto. Fikir waxay ku kala duwanaan iyagii Soomaaliya ilaa maantana ay ku kala duwan yihiin ficliyan ma jiro. Labadii cishee u dambeysay waxay iska dhigayeen niman dalka daafacaya, waxaana bilaabay daafaca dhallinyarada saxafiyiinta ah hebel iyo hebel iyo hebel loo wada garanaya ee mar soo wada geliya wax isku mid ah ee u shaqeeye ay hayargareeyeen xisbiga Waddani, qaarna ay ka dhexeeyaanba labada dhinac oo Soomaaliya iyo Waddaniba ay ka dhexeeyaan oo labadaba ay ka bil qaataan. Nimankaasi mar qura ayay iska dhigeen niman dhiigu dhaqaaqay dalka difaacaya. Dhiig dhaqaaqayna ma jiro, dalay difaacayaana ma jire. Talo ay soo tashadeen oo cusub oo xisbiga Waddani iyo ayaga ka dhexaysa ayay, haddii Alle kuu runyay, ku soo howlgaleen. Taladaasi waxay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu fashiliyey wax badan oo aan filaya inaanu ku talagelin warkaa oo isu haystay inuu dadkiisu la hadlayo, midhkaas uu ka qarxay, waxa uu damqay doorashyo ololena waa lagu jiraa, cidlana way taagan yihiin oo iminka waxa ummadda ku nacday ee ay dee ku aragtay waa inaynan la dareenhayn ummadda oo ay la dareen yihiin, la socdaan cadowga Somaliland nooc kastuu yahay. Arrintaasi mid ka hor timi ayay noqotay, iyadoo marka horeba taagnayd oo dadku ay kaga soo hor jeesteen oo kaga tegeen ayaa haddana ninkaasi hadlay oo uu sheegay in ayaga markay isbeddelkaasi yimaadee ayagoo ay qabsadaan waddanka inay midnimada kala shaqayn doonaan. Waana hadalkaasi keligii muu odhane, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ka soo horjeeda, Jabuuti ka mid tahay iyo mid waliba way ku wada socdaan. Huwantaa dagaalka ku jirtay ayay ku wada socdaan inay dalka difaacaanna. Dee waxay ku hadlayeen way noo duuban yihiin oo inama qaldi karaan. Difaacan maanta ay galeen waa miday maca Soomaaliya isla ogyihiin oo ay ku yidhaahdeen war dee waa ninkaas hadal ka yimiyo inaanu isdifaacno oo aanu dalka difaacno filimkaa matalo dee ka fursan mayso, haddii kale waxba heli mayno, dadkaa naga yaacaya. Waa xaqna way u leeyihiin inay kuwii biilin jiray ee ay la dareenka ahaayeen Soomaaliya waa midh gara inay markaa ku dhahda, ayaguna waa ka aqbalaya. Difaacooduna labadii nin ee ugu sarreeyey xisbiga, guddoomiyihiisiyo Xersiya iyo Cirraba, laba qoraal yar bay soo qoreen. Inamadaas waxay wareejinayaan Cirro calan sita, waa ninkii calanka lagu taglaa, waa ninkii 18 May ka hadlay ee yidhi waa la bedelaya, ummadda kama dhexayso, oo maalintii qaranka hoos dastuurka ku taalla. Waa ninkii dekadda ka soo horjeeday, waa ninka imikada aynu joogno xisbigiisii ay ololaha kaga jiraan ee safaaradaha Maxamed Cabdilaahigii maxayday dhowaan ku biiray iyo ay safaaradaha Nairobi marayeen, ay waxay la marayeen ahayd dacwad. Waa nimanka qurbajoogooda iyo xisbiyahanadoodu 7daas sannadoodba Somaliland dacweynayen ee meel walba waraaqii dacwadday geeyeen ay taallo. Waa nimanka markii ugu dambeysay maxayday dhowaan un ahayd uu ka hadlayey ninka xogeyaha arrimaha maxayday warfaafinta ee Galaal la yidhaah, uu lahaa ictiraafba uma baahno oo Somaliland ictiraafba ma istaahishado, dhulkii bar baa naga maqano, inaan ictiraafo diyaar uma nihin. Wax nimankaas ay la hadheen ma jirto. Niman maanta toobad keenay oo intay isxilqaameen toobad keenay oo inoo soo noqday oo daacadana walloonay ahayn, kitaab baan ku maray inaan ahayn. Waxa ka yeedhsiiyey hadalkaa waxa weeyaan hadalkaa ra'iisul wasaare ka soo baxay. Maanta waxaa hadlayay ninka la idhaha muxuu ahaa Barkhad Batuun oo wuxuu ku hadli jireen ogeyn oo maalintii u dambeysay Jabuuti difaacayay.
iyadoo inoo soo raacday oo dagaalka ku jirta Jabuuti. Maanta intuu calan yar soo qaatay ayuu isaga oo hadalka uu ku hadlaya ay muuqatay inaanu qalbigiisa ka imanayn, oo ninkii aftahanka ahaayee, ma garanaysaa, hadalkiisu dee isku aadanaa marka uu wax qaldayo ama uu wax dhaliilayo ama uu wax caayayo ama uu dalka beenta ka sheegayo, waxaa ka muuqday in lasoo amray oo wixii lagu soo amrayna qalbigiisa aanay ka imanayn iyo niyadiisa uu, ma garanaysaa, la barbariiqanayo. Waxaa isaguna hadlay Khadar, ninka la dhaa xogeeya ah, oo ninkii ummadda kala qayminayey ee Gabiilay ku sheegayay Garbahaarya ee lahaa dhaqaalaha laga jiro Gabiila iyo maxayday meesha lagu dhahdo Berberaba, oo ah ninkii waxaan ku idhi lahaa Farmaajo ha yimaado ee Heritage oo ah meel laynoo samaysto laynagu dagaalamayo kalihii wiiggii dhaweytay uu Twitterka kusoo qoraya lagu jihaada reer Somaliland, weliba Xarsina jihaadka ka qayb galo, uu yahay ninkaa caddaystay ee dadkan reer Somaliland qabiiliyan u neceb dagaalkan ugula jiraa. Intuu kaga qayb galay Jabuuti lahaa doorka dambe arrintaa ka dhankaa Somaliland ee loo samaystaba Somaliland ha lagu qabto shirkaa Jabuuti lagu qabanayo Somaliland, ninkii lahaa buu ahaa, waana kana waan xasuusinaya.
Markaa waxaan soo jeediyey shirka markii aanu, maxaan ku dhahdaa, ka qayb galay aniga iyo dad kale oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, waxaan soo jeedinay shirka xiga in Hargeysa lagu qabto. Maxaan ku dhahaa, anigu dee dowladdii ma ihi, dadkii ma casuumi karo oo ma keeni karo, laakiin fikradayda maalintaana waan qabay, maantana waan qabaa inay sax tahay. Garta Somaliland si fiican u akhrin kara ayaa jira oo aan habranaynin oo aan, maxaan ku dhahdaa, de xishoodna lahoo aan, maxaan ku dhahdaa, lahayn, maxaan ku dhahdaa, dhaqankii jabhadnimada, maxaan ku dhahdaa, cidna aan colaad iyo, maxaan ku dhahdaa, u qabin hibato, laakiin tiise doodooda xalaala ya sheegan kara oo badka soo dhigi kara. Marka qofku doona ha noqdee, ya dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Marka
Inaad ka taliso bal awowga qabriga ugu tago, waxaad tiraa dadkaasi maxay ahaan jireen, inaad tira saaka anaanku masaxaya oo isirkaagii iyo sinjiyadaadii iyo nasabiyadaadii iyo qarankaagii baan masaxaya, adoo Ilaahay ku masaxo qabriyada fadhanaya. Qaran 1991-kii burburay oo 10.
Waa arkaysaan Khadar, waa dhegeysateen. Yarkan kale ee imika isaguna idaacadaha dee waddan iska leeyahay ee kolba siday u shaqaynayaan dee lagu soo amro, marka dadka la caayayo, marka calanka buluugaa la qaadanayo, marka calanka wadani la qaadanayo, marka ka Somaliland la qaadanayo, intaba waa talaa lagu amraa isaga iyo kuwa kale ee social media ku jiraba. Waa niman ka tala qaata dee xisbiga madaxdiisa iyo kolba siday dee ma garanaysaa xaaladda lagu jiro dee ma garanaysaa dee ka ku shaqeeya. Iminkana waxaa muuqata inay dee ku ballameen in calanka Somaliland la qaato, la iska dhigo niman Somaliland difaacaya. Mana difaacayaane, ilaa iminkay dagaalka ku jiraan oo Ilaahay boogii. Waxaa caddayn u ah Bajaaj Maxamed Cabdilaahi oo raggii Somaliland godka ku riday ahaa, wasiir khaarijigii hore ahaa, inagu soo saaray Soomaaliyana ka qaaday kuwan maxay kumeelgaarka ka qaaday, ee lacagtu dee urursanayay ee xaqulqalinka qaadanayay, dalka dee iibinayay. Imikana intii dambena Xamar joogay oo xilba ka sugayay maalmihii u dambeysay inoo iman doono Xasan Sheekh, iskuna dayay inuu Kulmiye iska sharaxo oo halkaas Soomaaliya ku fadhiistay uu iska sharaxo. Markii waxba ka waayena xaggan usoo cararay ayaa tegey, imika tegey maxay Nairobi. Wuxuu la shiray safiirka Sweden, wuxuu kala shirayna arrimaha waxa ahayd in MAU-ga ay, ma garanaysaa, kasoo horjeedaan, ay u baahnayn meesha ayagu ay qabsanayaan Laascaanood iyo qolada huwantaa maxay ay heshiiska yihiin oo ay nabad ka keenayaan, midnimadii Soomaaliya ka shaqeynayaan. Intaasuu kala hadlay, wax kale kalama hadal. Markii dambe Turki buu tegey. Ciro Finland waxaa ka soo qaaday diyaarad jet ah oo Turkigu bixiyey oo special keligii sidaa ka soo qaaday, isagii laba nin oo ajnabi ah oo mukhaabaraadka ah ayay keentay meesha lagu dhaha London airport yaroo la dhaha Stansted Airport ayay kasoo degeen. Markii dambena diyaaradda Ethiopian Airline ayay soo raaceen oo Hargeysa imika joogaan. Cirana waa ninkaa Turkigu wato ee cadowgii Somaliland la socda, maantana inoo isaga keen dhigaya inuu dalka difaacayo, calanka dheer weyn inoo sita, isagoo weligii aan calan qaadan lagu taglaa oo 18 May kasoo horjeeday.
Oo dalka ka soo horjeedan ogeyn ayuu intuu calan weyn ciyaalkii u dhiibay uu qoraal yar soo qoro iska dhigay nin dalka difaacaya. Imikaanu dalka ku jiraa, ma garanaysaa, in fashilintiisii iyo dagaalkiisii oo la socdaa Turki oo aynu ognahay halka Somaliland ka taagan yahay iyo Xasan Sheekh. Ciro ninkii isku soo sawirayay intuu safaaraddu qusuliyadda Turkiga tago isku soo sawirayay buu ahaa ee halkaa ka tusayey dee maxay kuwii kale Soomaaliya iyo kuwii kale cadowga inagu ahaayee dee ay isku jala ahaayeen. Marka ragga noocaasi yaana idin qaldin baan leeyahay. Hadday dagaalkii ku jiraan inay, ma garanaysaa, maanta sidaas sameeyaan oo ay calamada inoo qaataan ayagii taageerayaashoodii kuwa social media ku dhex jiraaba, waa tale ay soo gaadheen oo ay ku dhuumanayaan oo dadka waxgaratada ah ay ku qaldi karayaan iyo dadka daacadda ah inta wax badan ogeyn xaaladaha la socon. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaa la gudboon iyadoo runtii haysa oo xaqii ku taagan oo dalkii u daacada ayaa haddana nimankaa maafiyada ah ee dalka la dagaalamaya ee aynu waxay ku hadleen oo dhan ognaya ficilkoodii cidday la shaqaynayaan ay, ma garanaysaa, ka maxay dheereynayaan oo ka dadaal badan yihiin oo ay saxaafaddii ka haystaan oo ay lacag kaga haystaan. Teenuna ay awoodi kari weyday inay runtaa haysa iyo xaqaa haysa difaacdo oo ay saxaafadeedu shaqayso. Dowlad laga qayliyo mooyaane niman bannaan joogo oo laga qaylinayo dadka ka qaylinayaan waynoo kow. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, dalka hala difaaco. Qolada maxayday diaspora Somaliland waxaan leeyahay waar ka kaca. G21 baa awel la dagaalamaysay oo ilaa kililka shanaad ilaa NFD degta iyo ilaa Minnesota ayaa dagaalkii nagula jiro, dhaqaalaha iyo gacanta iyo adinka iyo mid walbay nagula jira. Culimadoodi bay nala dagaalamaysay, Sheekh Umal iyo ka mid ahaayeen. Maantana waxaa kusoo kordhay nimankaa Xamar jooga ee, ma garanaysaa, dee Xasan Sheekh hogaaminayo. Waa laynoo dhan yihi. Waxaa markaa waxay qurbajooggood way dagaalamayaan, kuweynina way daawanayaan. Waxaa loo haystaa in Muuse Bixi weerar lagu yahay. Muuse Bixi weerar laguma ahay, dalkiina lagu yahay. Haddii qabiil ay noqotona cidda la doonayay iyo qabiilka weerarka lagu yahay Soomaaliya o dhan weerar ku tahay ee aan cidna waxba u geysan waa la garanaya. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga oo ku mudaharaada safaaradaha xunay ku leeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanka. Cid kagama badneen, cid kaga badan ma jirto. Waana ku daawanina dalkiina difaaca oo fadhiga ka kacban le kuwaana. Dowladdana waxaan leeyahay dadkaaga hogaami oo wax tus oo haddii Alla kuu rooya ha ku daawanina cadowgaa gudaha joogay ee dadkoodii isaga dhigaya ee qaldaya ee beenta sheegaya ee ayaga oo dhiig faraha kula jira oo waxaan ku iri dalkii isiisanaya wax yar ee lagu shaqaysanaya in la qarsanayn ee cadowgii Somaliland oo dhami ay kursiga la jecel yihiin ay leeyihin ayagaanu taageersanay ay noo sheegayaan. Waxaan leeyahay yaan beentooda lagu sii deynin ummadda ee idinkoo runtii haya ha uga bixina garoonka baan leeyahay dowladdana.